Hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay ololaha qaybinta marakaneecooyinka daaweysan oo loogu talagalay in loo qaybiyo degmooyinka Boorama iyo Lughaya. Ololaha qaybinta marakaneecooyinkan oo qayb ka ah dadaalada lagaga hortegayo cudurka duumada iyo sidii loo xakamayn lahaa ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina ka warbixiyey ololahan iyo ujeeddada laga leeyahay iyo sidoo kale deegaanada loogu talagalay in laga qaybiyo guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee Havoyoco, Abiib Maxamed Jaawi.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay furitaanka ololaha qaybinta marakaneecada daaweysan. Anigoo ah madaxa gobolka hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo aan wada fulinayno wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF, aan wada fulinayno mashruuca. Waxaa jira wakti badan oo laga cabanayay kaneecada ku badatay, kusii badanaysa degmada Boorama iyo degmada Lughaya. Saas daraaddeed baa loo doortay in cudurka duumada ee ay waddo la joojo. Saas daraaddeed baa keentay in marakaneecada muxuu ahaa loo qaybiyo. Waxay ka koobnayd 20 maalmood. 5 maalmood waxaan ka dhignay olole iyo wacyigelin iyo diyaargalow. 15 maalmood way shaqayn doonaan, iyadii oo aan soo siinay hab electronicsa oo la idhaha DHIS 2. Goobaha magaalada Boorama ka kooban tahay waxa weeye 63 goobood ayaa laga qaybinayaa, waxaana loo qaybinayaa tiro dhan 3933.2 baag oo ay ka faa'iideysan doonaan 196,676 qof, halka degmada Lughayana la geyn doono 271 baag la geyn doono. Totalku markaa wuxuu noqon doonaa labada degmo marka la isku daro 4475.8 baag. Qaybta rootiinka Boorama MCH-yada waa 12,050, halka Lughayana ay ka tahay 2000 oo muxuu ahaa xabo ay ka tahay, oo totalkuna uu noqonayo 13,250. Waxa aan fulinaynaa waa arrin Khayre ah oo xagga bini aadanka iyo xagga Ilaahayba laga ogol yahay oo ku wanaagsan. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha degmooyinkaa ku nool inay la shaqeeyaan shaqaalaha qabanaya waxa iyagu u baahan yihiin.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdi Bile Cabdi oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran iyo sidoo kale Doctor Cabdiqaadir Xasan Cali oo ah madaxa caafimaadka guud iyo xakamaynta xanuunada faafa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, waxaana ay deeqdan uga mahad celiyeen hay-adda wadaniga ee Havoyoco.
Anigoo ku hadlaya afka xidhiidhyaha xafiiska xakamaynta cudurka duumada, waxaan farayaa oo ku dardaarayaa, maadaama hawshan aynu ku jirna tahay hawl baaxaddeeda leh, in sida ugu macquulsan nafhurnimada leh hawshaa looga wada shaqeeyo, hadday yihiin tiimamka kormeerka, tiimamka hawsha gacanta ku haya qaybinaya. Runtii roolka xafiiska xakamaynta cudurka duumadu ku leeyahay waxa weeye dabagalka iyo kormeerka qaabka shaqadu uga socoto. Waxaan rajaynaynaa inaynu guul ka gaadhno, insha Allah. Waa u ducaynaynaa tiimamka qaybinaya ee hawsha culeyskeeda gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa guul gobol ahaan iyo wasaare ahaan iyo xafiis ahaanba.
Waxaynu si toosa u furaynaa qaybinta marakaneecooyinka oo runtii ah arrin muhiima oo dhammaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda wadaniga ee Havoyoco iyo UNICEF oo wada shaqayn xooggan leh. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inaynu maanta.
Runtii marakaneecooyinkii aan awalba, sidaad wada ogsoon tihiin, aan u qaybin jirnay, inaan maantana aan daah furno dhammaan degmada Boorama iyo degmada Lughaya. Dadweynaha ku nool waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideysan doonaan marakaneecooyinka qaabkii loogu talagalay iyo isticmaalka faa'iidada ay u leeyihiin ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama inay u fududeeyaan dhammaan howlwadeennada ku howlan inay waxa weeyaan alaabta iyo marakaneecooyinkaas ay gaadhsiiyaan. Waxaanan rajaynaynaa sidii awalba ay ula shaqayn jireen inay ula shaqayn doonaan, ay usoo dhaweyn doonaan.